Badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo safar shaqaa kusoo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa uu telefishinka Saab wax ka weydiiyey warar maalmihii u dambeeyey laisla dhex marayay oo sheegaya in xilka badhasaabnimo laga qaadi doono. Waxaanuu Mudane Maxamed Diiriye Xayd Daljir sheegay in aanay haba yaraatee ilaa haatan jirin wax waraaq ah oo ku saabsan xilka qaadistiisa aanay soo gaadhin, wararkaasina uu yahay war suuqa la soo geliyey. Waxaanuu yidhi:
Bedelku waxa weya waa sunne dowladnimo, waa sunnaha dowladda oo qofku de meelna kama bixin, ama dhimashaa ka kaxaynaysa ama bedel baa ka kaxaynaya. Taa madaxweynaha qaranka hadduu maanta yidhaahdo meel kalean kuu bedelaya, diyaar baanu ahay. Madaxweynaha qaranku marka horena asigaa ii magacaabay. Haddii mataqaana halkayga aan joogayana, markaa dadkunbaa suuqa wax ka wadwada. Iminka waxay soo gaadhay ma jiraan kolleyba, laakiin haddii meel kale lay bedelo iyo haddii aan iyada ka shaqeeyaba, waxaan ahay isleeyahay odayaasha Togdheer baan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahay dadka jecel horumarinta Togdheer. Waxaan ka mid ahay dadka jecel horumarinta Somaliland gobol kastay tahay. Waxaan ka mid ahay dadka jecel in dadku ku wada noolaado walaaltinimo iyo mataqaanaa nabadgelyo ku wada noolaado. Waxaan jecelahay oday ka mida baan ahay ku suntanaan doona dhammaan Somaliland meel kastay joogaan inaan u adeego, meel kastoo leegeeyana diyaar baan ahay. Waxaa dadkaas waa dad aada u wanaagsan, waa dad wax maqla, waa dad qarannimada jecel, waa dad diinta jecel, waa dad samaha jecel, waa dad waxa calooshooda ku jirta aan qarsan ee sheega ee aan mataqaanaa uurka xidhanin. Waa dad ah hooygii xorriyadda, hadday tahay tii hore iyo hadday tahay ta maanta ee SNM-ta ah iyo hadday tahay ta dimuqraadiyadda maanta Somaliland ku naaloonayso.
Dhinaca kalena Mudane Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa waxa uu ka warramay xaaladda ay wakhti xaadirkani ku sugan yihiin bulshooyinkii kala duwanaa ay saamaysay abaartii ka dhacday deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Waxa weeyaan waxa aanu soo maray abaar adag ayaanu na soo martay. Alxamdulilaah, maanta roobku ma badnayn marka la eego, laakiin meel biyo iyo baadla-aan lagaga cabanaya oo gobolka ka midi ma jirto. 13 degmuu gobolku ka kooban yahay. 13-kaa degmaba dee warbixin subaxeed baanu kala qaadanaa. Ma aqaan meesha laga yidhi meel baa biyo dhaamis u baahan. Meel biyo dhaamin u baahanina ma jirto. Meel mataqaanaa abaar laga qayliyaa jirtana ma jirto. Xagaa baynu ku jiraa. Xagaagaasu de kolliba waxa weeyaan waqtigii ay ahaan jirtay mataqaanaa in aan ay ahaan jirtay in aan dee aanay waqtigii roobka ahayn, laakiin Ilaahay mahadii dadku abaar adag bay soo mareen. Jileec kale oo dee xoolaha iyo xaggiisii way jiraan, xoolaha wax dhintay way jiraan, laakiin maanta waxaanu la qaylno abaar noogu soo gurmada ma jirto.
Yaasir Cabdillahi Sirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.